Kuu sheegaya idaacadda BBC ka fahaya qorsheega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamo dhammaan baa asxaabteeda na daawata ama nagu xidhan meel kastood kala joogtaan. Waa Khadar Ayatullah hadabad nooga barateen barnaamijka filimbooyinka siyaasadda. Maanta maxaan inoo hayaa? Maxaa cusub maanta? Waxaa inoo hayaa Muuse Shaani oo aad wada ogtihiin badanaa inuu xanuunsanayo, cudurka dhimirka qabo, cudurka maanka ayuu qabaa, waana nin xanuunsanaya. Ninkaa ku daba faylay ee talo u dhiibtay ee hoggaan ka raadiyey horta waa nin jabay, ama idoor ha ahaado ama gabarbuuse ahaadee, waa nin jabay. Sababtana waa idiin sheegayaa. Bal waxaan isla eegaynaa waraysigii uu bixiyey markii uu BBC da ay wareysatay shalay toole, daraa toole ayay wareysatay. Bal waraysigii uu BBC da siiyey ayaynu isdul istaagaynaa. Odaygu ma caafimaad qabaa? Ummad ma hogaamin karaa? Waxna ma lagu aamini karaa? Aniga aragtideeda waxba laguma aamini karo, laakiin ka hor dhici maaye. Bal waynu falanqeynaynaa wuxuu isagu meesha la yimid. Ku soco.
Xalkeedu yaalla.
Xaalka Laascanood si gaara.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dee wax xal Somaliland halkaasu yaalla. Iminka doorashaan ujeedaa, iyadoo ma jeedo. Doorashada horta dhamaato.
Wuxuu iska leeyahay iminka doorashaan ujeedaa, iyadoo ma jeedo. Means waxa weeye haddii laygu soo mataqaanaa aad cumaamadaan ood mar labaad ii doorataan doorashadaas, Laascaanood gacan baan kusoo qabanaya, dagaal baan ku sameynaya. Horta Laascaanood waa reerkii mataqaanaa 8da bilood aad garaacasay, xasuuqaan ummad loo geysan Soomaaliyeed baad u geysatay, wayna kaa adkaadeen. Ilaahay baa mataqaanaa guusha siiyey, meelna way ku saareen oo hadda maxaabiis bay kaa haystaan. Muuse Biixiyow, bal maskaxdaada iyo maankaagu ma wada socdaane, qof caafimaad qaba matiid. Ku soco.
Marka doorasho marka dhamaato, qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Dee qorshahayga miyaan kuu sheegaya?
Bal ninkan iminka daawo, waa maamul dhan buu mataqaanaa yuu hogaaminayaa. Waraysi baa loogu yeedhay, weriyihiibuu dagaalaya. Wuxuu leeyahay mataqaanaa qorshahayga miyaan kuu sheegaya? Oo yaa su-aasha lagu weydiiyey sharaxaad baa kaaga filan. Xataa weriye ma qancin kartid, islaan caanaha iibinaysa Muuse ma qancin kartid. Sababtaan u qancinayna, cudurka dhimirkaad qabtaa, maskaxiyan baad u xanuunsanaysaa. Qofku markuu maskaxiyan u xanuunsanayo wuu xanaaqaa wax kastoo la weydiiyaba. Xanaaqa inagu geesinimaan u naqaanaa Soomaali haddaan nahay, laakiin waa waxa weeyaan cudurka maskaxda qofku haleelo ku dhacana dhakhaatiirta caalamka ka daaweysa. Wadankii ma jiraan dhakhaatiir maskaxda qaabilsan oo daaweysa dadka. Sidaa laajigeed ninkan inagu waxaan u naqaanaa ama dad badan u yaqaanaan inuu yahay haliyey. Haliyey maaha Muuse Biixi, waa nin xanuunsanaya, maankuuna cudurka maankuuna qabaa. Bal ku soco, bal siduu wejigiisa eeg, mataqaana wejigiisa eeg, bal eeg carada ka baxaysa wejigiisa eeg.
Idaacadda BBC ka fahaya qorsheega.
Marka qorshaad kale.
Waxaan uga lahaa dhibaatada dalkaygaa maaha.
Macnaha meesha waraysi, meesha inuu wax bixiyo waraysi umu iman, inuu wariyaha dhirbaaxo wax yar baa uga dhimay, waa jikaar warkiisoo dhanba. Taas waxay kuu caddaynaysaa maaha qof ummad hogaamin kara. Waxay kuu caddaynaysaa maaha qof wax soo diyaarsaday, qof waddankan iyo ummaddan xaaladeeda ka warrami kara oo warbixin ka bixin kara ma aha. Waxaad moodaaba sidii carruurtii laysa jikaarayay inuu wariyaha u jikaarayo. Taasina waxay caddaynaysaa inuuna meesha waxba la imanba, keliya bes waraysigu inuu rabo inuu bixiyo.
Qorshuhu markaasu imanaya, tallaabooyin baa loo kala horeeya.
Arrinta maxaabiistoo kale oo bal Hargeysa Laascanood kale iyagana.
Waa Arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uma taalo. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Marka xaalka gobolkaas xaal aad warbaahinta ugu talagashay maaha? Qorshaha gobolkaasi qorshe aad warbaahinta ugu talagashay maahaba?
Dee warbaahinta maxaan u sheegaa? Waxaan imika doorashaan hayaa.
Maxaad u sheegaysaa Muuse Bixiyo? Maxaad ka soo doontay warbaahinta? Warbaahinta waxaa loo imaadaa qofku inuu ka bixiyo faahfaahin iyo xaalad dadkan uu maamulayo iyo deegaankan uu maamulayo, inuu uga warramo ummadda oo uu idhaahdo halkaas wax noo marayaan, saasaan wax doonaynaa. Laakiin adigu waraysi maxaad bixisaa? Adigii baa xanuunsanaya, maskaxdaad ka xanuunsanaysaa, dhakhtara in lagu geeye ahayd. Caalamkan waa la isdaaweeya, in lagu baadho oo maskaxda lagaa daaweeyahay cudurka maanka. Laakiin dadkan dee dad baa kugu daba faylaya. Bal ninkaa imika nin baa u arkay mataqaana libaax soo dagaaltama, geesi libaaxina sanka taabte. Horta gadarbursiga ku daba faylay iyo idoorka ku daba faylaba way jabeen, wallahi way jabeen, way jabeen. Nolol dambe uma dambayso, way jabeen. Ku socon.
Soo maha? Dhibaatay dhacdayna waa la wada ogyahay oy dhibaato taagan tahay. Marka xalkeeda ilaa dadka dhibaatana way dhacdaa, nabadina way dhacdaaye, waa xal u yaalla dadka ay ka dhaxayso.
Dhibaatada dhacday bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaatada caadi baan arka. Dal aan dhibaato ka jirin ma jiro. Maraykanka mise maalin lagu dilaa.
Dhibaata muusoo dhacdaa? Dhibaatada dhacday maaha dhibaato, waa genocide baa samaysay. In maxkamadda Heega lagu keenay ahayd, ummad baad xasuuqday, reelaas caanood baad xasuuqday.
Ilaa hadda weli wax garawshaha kamaad bixin, ilaa hadda weli wax mataqaanaa wanaagsan oo dadku kaaga garaabaan xataa kagama jawaabasid. Dee nin gebigiisba tigtigan oo dagaalun ku jiraa tahay, Muusow. Sababta dagaalkan kuugu cana geesinimo maahine, maskixiyan baad u xanuunsanaysaa. Qofku markuu maskixiyan u xanuunsanayo ee maamul loo dhiibo ee xukun loo dhiibana, wayba kasii daran tahayba. Bini aadanka caafimaadka qabee wax kuu dhiibtay adigay kaasii waalan yihiin. Ninka maanta durmaanka kuu tumaya aduu kaasii waalan yahay. Ku soco.
Arday isku dhiganaysa miyaan lagu layn maalin walba? Macid baad ayaa tidahdaa dhibaataa dhacdaa qaylisa.
Balaag macnaha siduu gafuurka u taagayo, carada ka muuqata wejigiisa ayaa wax kuu cadaynaysa inuu qabo calaamadaha xanuunka maskaxda. Kaa maxaa lagu gartaa xanuunka maskaxda? Qofka calaamadaheega qaba way yaqaanaan dhakhtarada mataqaanaa caafimaadka ee cudurrada maanka daaweeya. Markaa ninkan dhakhtar ha loo diro, maanka ha laga soo daaweeyo, beeshana ha iska galo. Ummaddan intuu soo kharibay wuu soo kharibay, dadkan intuu soo mataqaana kala daadinayay wuu soo kala daadiyey. Ninkaas ninka ku daba faylaya, ninkaa ninka maanta raba inuu mar labaad kusoo laabto, dee nin caafimaad qaba ma raadiye. Ninkan qof hagaagsan baa wax loo dhiibtaa. Anu waxaa odhan lahaa iska baada kan soo socday, xataa Ciro ma dhaamo, maskaxdiisa mataqaanaa ma hubtaan. Bal iska soo baada oo waxaad tidahdaa bal dhakhtarkii maskaxda kusoo baadhay noo keen, oo meelaha dibadaha iska soo baadhaan. Dee dalka dhakhaatiir maskaxda baadhaa ma jirtee. Markaa ninkaa kusii daba faylay waa nin hoogay oo ba'ay oo balanbalay. Kaas ayaynu yaad maamul u dhiibateen, kaas ayaa tirahdeen na hogaamiya. Qof caafimaad qabaa dadka hogaamiya, laakiin ninkani ma caafimaad qabo. Waraysiga uu bixinayay oo dhani malaa 30 daqiiqo waraysigiisu soconayay. 30-ka daqiiqo 10 su-aalood baa la weydiiyey, 10-ka su-aaloodba jikaar buu kaga jawaabay, 10-ka su-aaloodba wax faahfaahina kamuu bixin. Dee waraysiga maxaad u bixisay markaa, Muuse Bixiyo, Muuse Juudaanow? Waraysigan maxaad u bixisay haddaanad weriyaha qancin karayn, haddaan islaanta caanaha iibinaysa qancin karayn, haddaan caaqilada ku imaada aan qancin karayn, haddaan ummadda ku hor joogta aanad qancin karayn? Meesha laysma dagaalaye, waa lays waraysanayaaye. Waxaa lagu yidhi maamulkaad gacanta ku haysa warbixin naga sii. Heshiiskii xataa MOU-gii waa ka soo hadal qaaday, waa ka yidhi ma garanay meel ku dambeeyey, idinku ka soo jawaaba. Su-aalo noocaas mataqaana xataa wariyihii u dhiibay, wariyihii buu ku leeyahay adigu soo raadi. War adigaa waxaan buuggiisii iyo shandadii wata oo Etoobiya ula tegey, dee faahfaahin ka sii dadka. Qofku inuu macnaha dhimirka iyo waxaad ku garanaysaa wixii uu soo qabtay buuna xataa garanayn. Jabuuti sidaas ku tihiin baa la yidhi. Jabuutina wuxuu yidhi balaayo nama dhex taalo. Halkaa minis waxa weeyaan colaad baa naga dhexaysa. Luqadda languageka siyaasadda waa colaad baa naga dhexaysa weeyaan, nabad baa naga dhexaysa maaha, colaad baa naga dhexaysa weeye Jabuuti. Marka waraysigii laga qaaday 10-kii su-aalood la weydiiyey, 10-kiiba wuxuu kaga jawaabay jikaar iyo muran iyo cadho. Weriyaha wax yar baa uga hadhay weriyaha inuu feedhoba. Subxaanaka ya cadiim, bal ka war, weriyihii dhannaa buu rabaa inuu feedho ninkani. Ninkaasaad haddaba rabtaa inaad maamulka aad kusii haysataan. Ninkaasaa 7 sannadood idinsoo xukumayey, ninkaasaa raba ina mar labaad haddana idinsii xukumo. Waar miyaad waalantihiin markaa? Waar madad fayoobaad tihiin? Waar bal maskaxda dib mataqaana uga shaqaysiiya. Waar Ilaahay ka barya inuu ninkan idinku soo noqono mar dambe maamulka idii qaban. Ilaahay kaga ducaysta, waa laga ducaystaa noocan oo kale balaayooyinka. Waayo ninkan wax kale uma diidani, ninkani ummad ma maamuli karo, wuxuuna u maamulayn xiskiisu ma dhammaystirna. Caadi macnaha caafimaad qab maaha, maanka ayuu ka xanuunsanayaa, cudurka maankaa haleelay. Waa in dhakhaatiir loo diraa. Hadda kolka waqtigiisu waaba dhammaadaybe, laakiin waa in haddana loo diraa dhakhaatiir, waa in loo diraa. Qofkaasunbaa mataqaanaa qof hagaagsan baa idinka idin maamuli karaa, qof maskaxdiisu caafimaad qabtaa idin maamuli karaa. Markaad qof xil u dhiibanaysaanna, warqadda caafimaadka ha la soo weydiiyo inuu qofkani caafimaad ahaan dhimirka inuuna waxba ka qabin, ha la iska hubiyo. Walow xataa aad u dhiibanayso dukaan, waxaa la iska hubiyaa qofkan qof yooma yahay. Aroorba wuxuu rabo kusoo toosaya. Bal waraysi dhan baa loogu yeedhay, waraysigii dhannaa wuxuu ka dhigayba jikaar iyo difaac iyo rag iska dhicin iyo rag iska caabin ayuuma ninkiiba soo galayba. Markaa Muuse Biixi nin wax ku dhex jiraan baa la moodayey, laakiin waa la arkaa waxba kuma dhex jiraan. Wuuna xanuunsanayaa, maskaxda mataqaana cudurka maskaxdu qabaa. Dee inuu dibadaha iskaga dhoofo oo iska soo daaweeyo intaasunbaa u dhiman.
Laakiin sidan ummad kuma hogaamin karo, sidan ree mataqaanaa idinkuma hogaamin karo, sidan maamul kuma hogaamin karo, sidanna mataqaanaa mar labaad kuma dooran karasaan. Ninka dooranaya ama ninka maanta sacabka u tumaya Muuse Biixi oo sidan u jawaabaya oo weriye yar qancin kari waayey, islaan caanaha iibinaysana ma qancin karo, ma ninkaasaad markaa maamul la rabtaa? War ummaddan cadaab baad ku shubaysaa, cadaabta ka daaya. War ummaddan aad aakhiro waa laydi weydiinaya maamulkeeda, ka daaya, ka daaya idin leeyahay. Ninkaana mar labaad mataqaanaa meesha ha keenina. Intii hore khalad bayd ku ahayd, fartiinni baad eedeen, wax kasta wuu sameeyey. Dee nin fayoobaa la moodaya markuu waxaan sameynayee. Ninkan farxaddiisu waxay ku jirtaa Muuse Biixi waa inuu dhiig daato. Ilaa uu dhiig daato Muuse ma qoslo, farxad ba moolaba, waa weji maxbuus. Sababtuna wax kale maaha, nin xun maaha, laakiin wuu xanuunsanaya, maskixiyan buu xanuunsanaya. Qof maskixiyan u xanuunsanaya marka maamul loo dhiibo, dee waa tan oo kale. Waar muuqaalkan xaqiisa siiya, sii fogeeya, isagana u geeya. Inta kale taageersan ee mataqaanaa indhala-aanta ku taageertana waxaan leeyahay, nin xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya taageerasaane, ummadda mataqaanaa halu goynina. Waana idin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo joogtaan.